Maxaad ka taqaan taariikhda caalimka mufasirka ah ee Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif? Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif waxa uu ku dhashay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe sannadkii 1959-kii. 1967-dii ayuu bilaabay Qur'aanka isaga oo da'diisu ay ahayd 7 sano jir. Waxaa macallinkiisii Qur'aanka uu ahaa Macallin Maxamed Macalin Cali Cigaal oo ka mid ahaa macallimiinta ugu caansan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo 3 sano ah ayuu ku xifdiyey Qur'aanka Kariimka. Markii uu xifdiyey kalaamka Alleh ayuu bilaabay kutubta diiniga ah, isagoo isla deegaankaasi ku dhegaystay fiqiga ilaa minhaajka. Sheekh Maxamuud Muqdisho ayuu yimid sannadkii 1976-dii. Waxa uu imtixaan u galay iskuulkii Sheekh Suufi oo ay masaaridii dhigi jireen sannadkii 1977-dii, waxaana la fadhiisiyey dugsiga dhexe. 1979-kii ayuu dhammeeyey dugsigii dhexe isaga oo u gudbay dugsiga sare. 1984-tii ayuu dhammeeyey dugsigii sare isaga oo u gudbay jaamacad. Sannadkii 1985-tii ayuu sheikhu galay Jaamacaddii Daraasaadka Islaamka oo ahayd farac ka mid ah jaamacadda faca weyn ee Al Azhar. Sannadkii 1989-kii ayuu Sheekh Maxamuud dhammeeyey jaamacadda. Waxaa xusid mudan in xilliyadaasi uu dhiganayay iskuulka iyo jaamacadda uu dhinac waday barashada diinta Islaamka. Culimmadii uu sheikh wax ka soo bartay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Nuur Sheekarweyne, isaga ayaana masjidka Dhagax Tuur tafsiirka ugu akhriyey. Xagga fiqiga waxaa sheikha u akhriyey faqiiha caalimka ah ee Sheekh Cabdulaahi Cismaan oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Minhaaj. Sannadkii 1986-dii ayuu si rasmi ah u bilaabay inuu akhriyo kitaabada cilmiga ah, isagoo xilligaasi rukhsad ka haystay dowladdii dalka ka talinaysay, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha diinta. Waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku xasuustaan shiikha waxaa ka mid ah inuu shiikha aad u akhriyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka.